Gabadh baa waxay leedahay, Sheekh, saygaygu wuxuu degan yahay dalka Jarmalka, waxaana uu ka shaqeeyaa baabuurtan waaweyn ee truckska loo yaqaano, inta badanna safar buu ku jiraa. Dhulkaana jimcuhu wuxuu ka mid yahay maalmaha la shaqeeyo. Waxaanaanu maqalay in qofka saddex jimce dhaafaan dembigiisu aad iyo aad u weyn yahay, oo culimada qaarkood ay gaalnimada markaa waxa weeyaan sheegeen. Marka mar kasta oo aan codadkaa maqalana naxdin bay nagu tahay. Waktiga uu isagu nastaana waa maalinta Axadda oo dalkao dhan la nasto. Marka muxuu yeelayaa ninkaasi si waxa weeyaan jimcihii weliba masaajidna ma helo baa ay gabadhaasi leedahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay 40-ka cisho ee haddii aad imaamka la xidhato laguu qorayo labada baraaho, 40-kuba inay isku xigaan waajibba mise 40 ku dhexdhexeeyaan ayay noqon kartaa? Iyaduna waa su-aal kale. Gabadh baa waxay leedahay, Sheekh, markaan salaada tukanayo shakiga aada iigu badan, oo salaadihii afartan ragcadood ahaa mar walba waxaan isweydiiyaa ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Marka salaad kasta oo aan shakiyo sujuudu sahwi baan la imanayaa, xataa mararka qaarkood sujuudu sahwi inaan tukadiyeen kale ayaa ka shakiyaa bay leedahay. Marka maxaa ii dawo ah, maxaase yeelayaa? Su-aasha ku xigta, Sheekh, qofka qabrigii hore lagu aasay meydka ma laga saari karaa sababo la xidhiidha meeshuun amni ahayn ama xayawaanka oo qoda ama daadad soo saara iyo wixii la mid ah, ma bannaan tahay? Su-aasha ugu dambaysa, Sheekh, saddex dalqadood hal mar miyay wada dhacayaan, oo haddii uu ninku yidhahdo saddexdii waan ku furay miyay israaci karaan?
Su-aasha jumcada iyo shaqada, horta waa inaynu ogaanaa qofka muslimkii wuxuu abuuran yahay inay tahay cibaadada, jumcaduna ay ka mid tahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, Ilaahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Shaqada iyo wax walaad qabanaysaba cibaadada ka horraysa. Marka waa in loo meel dayaa salaada, jumcada iyo cibaadada waa inay shaqada ka horeeyaan. Qofku hadduu safar yahay way ka dhacaysaa jumcadu iyo jamciiba, oo dee salaadii baabuu gaabinaya farafarta ah. Laakiin hadduu muqiim iyo reerkiisa uu joogo jumcada kama tegi karo, waa inuu jumcada tukadaa. Haddii uu helayo dee masjid jumco lagu ogayo ku dhow meelaha uu ka shaqaynayo, haddaanu masjid u dhoweyn oonu gaari karayn dee duhurkiisu iska tukan. 40-ka maalmood ee la yidhi qofku wuxuu leeyahay baraa'a min annaari wa min annifaaq, naarna beri buu ka noqonaya, Ilaahay baa ka duwaya, munaafiqnimona waa laga duwaya. Hadduu imaamka la xidho ma 40 isku xidhiidhsanba? Haa, waana isku xidhiidhsan. Ta la dhiirigelinaya la doonayaaba waxa weeye inuu qofku jamca laasimo, laakiin qof jarjaraya oo googoynaya fursaddan ma helayo. Salaada dhexdeedaan ku shakiyaa sujuudu sahwigan miyaan wadayaa uun? Shakiga waad iska joojinaysa, liannahu shakiga waana la bartaa waana la iska dayn karaa. Shaydaanku wuu ku barbar taagan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta inuu ku idhaahdo intood Allaahu akbar tidhaahdo maad ismaqlayn, berrina waad ku celinaysaa mar labaad, saa dambena wuxuu ku leeyahy maad maqlayn, ta labaadna, ta saddexaadna maad maqlayn, ta afraadna maad maqlayn. Markaa shan jeer iyo lix jeer umaad Allahu akbartaa wadaysa. Laakiin waxaa loo baahanya inaad soo afjarto waswaaskana aad iska jarto. Kadib markuu ku idhaahdo maad maqlaynin, iska daa baad leedahay, anaa maqlaye. Macnaa ku dhawaaqi mayside, laakiin qalbigaad ka odhanaysa war maad maqlaynin mee dhaaf, waan maqlayay baad leedahay, waa isilowsiinaysa. Marka wixii shakigu inuu barta lama ogolaa, waswaas bay noqonaysaao waswaaskaasina qofka salaada meel daran buu ka tuuraya. Haddaanu waswaaskaa caadaysanayne wixii marmar ka dhaca ee shakiga uu ku suulinayaa dhib ma leh. Waa inaanu heerkaa waswaaskae farabadnaanta gaadhin. Xabaasha ma la qodi karaa haddii loo baqdo, ama daad laga baqdo ama baha laga baqdo ama cadow laga baqdo? Haa, waa la qodi karaa. Oo qofkaa waalidka ama ehelkaa intuu halkaa laga saaro meel munaasiba waa lagu aasi karaa. Sidaasaa u sameeyey Jaabir ibnu Cabdillaah, asxaabigii la odhan jiray. Uu soo saaray xabaashii aabbihii, meel kaleo ku aasay. Marka maslaxadda meydka, qofkan aasan maslaxaddiisa haddii ay tahay, waa la soo saari karaa, meel kale waa la geyn karaa. Nin baa lagula aasay meel wakhtigii nebiga, weliba nebigu wuu ogaa.
Halkiibuu ka soo saaro, meel gooniya buu ku aasay. Su-aasha kale waxay ahayd, ninku hadduu xaaskiisa ku furo saddex dalqadood, dalaaqaasi ma dhacaya? Wax cid culimmada ka mid ahoo tidhi ma dhacayo ma jirtaba. Ee waxaa la isweydiiyaa, ma soo noqonaysaa mise soo noqon mayso? Hadduu idhaahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay xaaskiisa, inay furan tahay, weliba si weyn u furan tahay oo si xaaraana uu u furay, waddo xaaraana uu maray, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ma soo noqonaysaa baaba muran ka joogaayo. Culimmada inta badan ay leeyihin ilaa ay nin kala guursato sooma noqonayso. Taana culimadaa loo geyn doonaa, laakiin way furantay wey jawaabtu. Wallahu aclam.